Waxaan leeyahay laxami guula laba labaadkee sirta loofka kuma quudho luro kuma liido oo lacifi kalgacayl kuma labto. Waadi leedahay oo libintayda waadi leedahay walisdare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacaygu waa Nasrahani, the Boss Lady. Hadday gabadhan saa u sugeyseen ku dhawaad 6 bilood, 7 bilood, meel ay gashay jinay tiriqbo waa lawaa. Nasroy ku aaway? Xagee gashay? Waay kanaa walaalayaal, YouTube-kayga cilad baa iga saarnaa. Alxamdulilah, final hadda waa hagaajiyey. Ima weyneysaan, waa idii imaaday. Routinekeena, guri qurxinteena, baashaalkeena, vlogeena, everything hadda kadib halkan agala soconeyseen biidnillaah baari. Maanta vloga idin wadaa. Vlogan waxaa aaday trip aada u qurux badan aaday. Group ayaana wadeen. Groupkaasna meesha idin soo dhigi doonaa. Si qurux badan noo soo dalxiisiyeen, lagu casuumay. Hadda meeshan gabadhan quruxda badan baa ila fadhida dee, Fartuun Habi. Waa wada taqaantiin gabadha caanka ah yaa Fartuun baa ila socoto. Anigada soo dabaashaadeena maanta baashaalaa u soconaa. Haddii tripkii intaan aadin ka hor, waxaan dhahnida intaanan bixin waa inaan coffee qaac ka siinaa. Coffee yar baan qaac ka siineynaa. Waqti kululna way ahayd, soo coffee yar oo qaboobo, cappuccino yar dee kuleel baa arki jirteen, isagoo qabow baan soo qaadanay. Meeshan gaarigii baan soo kornay. Alxamdulilah, coffeegana waa soo qaadanay. Gaarigii baa noo imaaday, gaarigeena soo raacnay. Laba gaari almost iyo saddex gaari oo yar baan ahayn. Anaga gaarigii weyn maana korin, gaari yaro private aan sa qaadanay maadaama nala casuumay. Hadii waxaan yirday gaariyaan lama saari karee yaa alaab adaptation baa nala soo saaray. Si sharaf leh waan loo casuumay oo inaba caadi ahayn. Nerus Travel Agency inta idinku soo qori doonaa haddaad dalxiis u baahan tahay, haddaa rabta magaalada meel walba in lagu geeyo. So weekii oo kaleeto ama bishii adiga, actually week walba ay baxaan, meelo qurux badan ay aadaan. Meeshan inaba caadi ma ahin, aada bay u qurux badneed, laakiin dhibaatada kaliya qabtay wadadeeda. It was very, very, very risky ahayd. Aniga koley meesha horta 100% waa kasoo helay, laakiin wadadeeda riskigeeda darteed waxaan meeshaan layguma oga mar dambe beesayga tahay. Laakiin hadday ii dhowaan lahayd, week kasta waa tegi lahaa. Siday u qurux badan tahay, jawigeeda u degan tahay, inuu adduun salkeedii bay ku tala. Almost waxaan drive gareynayn 2 hours, adiga 2 hours and half aa drive gareynayni. Adiga inta ugu dambeysay, 30-ka daqiiqa ugu dambeysay, it was very risk. Wadada besay ku xun tahay, bes loo koraa, meel buuro buuree ku taalaa. Laakiin hadaa tahay qof geesi ah, meeshan tagaan ku dhihi lahaa. Booltii waxaasna qaadana, gaari private qaata, aada. Ama insha Allah groupkan way baxaan bil walba, meeshan way tagaan iyo meelo kasii qurux badan insha Allah. Ayagana raaca. Meeshan korbaa idiin soo saari doona haduu Ilaah idmo nambarkooda, meelaha kala xiriireysid iyo everything. So meeshii alxamdulilah, Ilaah wuu nabad keenay, waa imaanay. Dee irid laga soo gelayaaba inaba caadi ahayn baa maskaxdaada refreshment, xasuusihii oo dhan ilowda dhan way kuusoo noqonaysaa. Hawadeeda, quruxdeeda, jawigeeda, oh my God, 10 out of 10 aa dhihi lahaa. Aniga horta kuley aad iyo aad baa uga helay, laakiin meeshay ku taala bisa xuntee maani, laakiin sideeda kale 100% ayaan dhihi karaa. Alxamdulilah, waa soo enjoy gareynay, waa soo badboodnay. Habeenkii qaaci bay meesha lahayd. So hadaa baxdin, mostly waxay sameeyaan tripka markay aadaan meel kamid qaac yaraa laiskaga qabtaa for 2 hours ah oo xoogahoo yar damaashaad ah. So hadaa jeceshahay qaacigana dee welcome. Anyway, meeshaana socona ilaa hadda safarkeeni baa ku guda jirnaa iyo socodkeeni. Alxamdulilah, Ilaah waa nabad keenay. Afkaan gacanta ku haye, Ilaahow, Ilaahow, mar un nabad un naga deji baan lahaa. Adiga final waa imaanay meeshan. Aniga dee waxaa bilaabnay vlogeena quruxda badnaa. Fartuun Habiba cameraman ii ahayd, camera woman. Gabadha cameraman xagee u tiraahda? Nasrooy, faar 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 soo qabta. Faraha yar bay saadin leeda. Waa idin salaamay group Nasrahani. Labadii cidiyood laaf baa laga wadaa, waxaas ma fahmeyseen. Kaalayaan ina adiga taha lagu arkaya kuma duuba. Adigana dhac isnaanta yareed baa iyadana ku qabtay. Meeshaan haddii swimming pool leedahay, dhar swimming pool hadaad wadanin oo kale meesha waa ka gadan kartaa. Laakiin haddii dalxiis aa imaad, you don't need it inaad meeshaan. Laakiin nimanko kaleeto haa, waa iskaga damaashaadi karaan oo meesha way geli karaan maadaama ay public tahay.
Hoteelana way qabeen. I wanted inaan hoteelada qolalkooda inaan soo fiiriyo. Meeshaan horta waa inaan hal habeen intaan imaadaa oo hal habeen seexdaa oo jawi qurux badan ku qaataa, oo markaas unbaa kifaaya noqon kara. Aad iyo aad baa uga helay, walaahi bilaahi. Waxaaba u malayaaba, waxaan dhahay Africa ma joogi markaan. Meelaha aan jeclahay inaan aado camal, like adiga meeshaan intee u egtaa dhigi kartaa markaa fiirisid. Yaa Yurub Yurubna uma eko, Mareykan Mareykanna uma ekee. Xagee dhahnaa adiga meel saan u doog leh? Hadda maalin cadeeda saan ah maani, habeenkii hadaa aragtid aad ay u qurux badan tahay. Habeenkii ma soo duubin, chargerna ma qaadanin, telefoonka actually wuu iga dami rabay, so waa ilaalsanaya. Marka inta yarta waxaan dhahay guriga nabad uga tag. So dee waa ogahay safarka iga dambeysane mistake ugu xuman aan sameey nolosheeda ahayd inaan meel aado charger la-aan aan qaadan bax noqdo, laakiin waa helaya charger, wax yaraan ku charge garaystay oo dab yar xoogahu u yara galay, so that's why u save gareyna. Laakiin insha Allah hal habeena inoo balana meeshaan. Dee muuqaalka cod waa saarlaya, muuqaal col saara o inanta yareed waa dhici rabta. Walaal, tartiib u fiiriya dee muuqaalka. Waxaasna idinkaa ka mas-uula. Dee wada waa kaasaa gabadha yareed meeshay ka duuli gaartay, gabadha yareed xaragooneysa, mataanteeda yareedna waa tanaa. Hadii aniga iyada waxaan leenahay meeshana muuqaal yar iskaga duduweynay, sabrii qurqurux badan ku gelgeleynay, inaba caadi maaha. Oh my God, war meeshaan 10 out of 10 waaye. Please orda taga haddaad jawi degan u baahan tahay, maskax degan, buuq lahayn, qeylo lahayn, buuro wada geedo. And then waxay qabtaa restaurantiyay qabtaa, maxay ahayd, meel xaflad ku dhigan kartid, inkastay meeshan aada u fog tahay. Waxaa kaloon idin dhihi lahaa, even meel ilmo ciyaar ku ciyaaraan way leedahay. Ilmaha geenina, adiga dadka waaweyn oo kaleeto camalay ku fiican tahay. Fartuun markaan maxay daldaloosaa, waxbay sheegaysaa, I don't know. Meelaha aan taga dhan meeshana aada uga helay, meeshana sawiro qurux badan kusoo galgalay. Dee cameramanana way nala socdeen oo wiilal ku sawirayaan, ku duubayaan haddaad rabtid. So packageka tripkay ku dhex jirtaa.
Midna waa idinka iloobay, dharkanaa qabo Fartun Habiyaa geelaysin. Waxaa iskugu egnahay dharkana sawiraan ka qadqaadeynay. Soo dharsa oo qurux badan iyo maxay ahayd, cambuur holifa, cambuur kugu dhegan, any design u baahan tahay Fartun way ku taleysaa biidnillah. Xijaaba hadaa u baahan tahay, everything Fartun insha Allah. Inta taqaano waa taqaan, inta taqaanina dee waa idiin soo qorayaa nambarkeeda iyo meesha kala xiriireysin hadaa dharkan aada ku qurux badan u baahan tahay. Soo sawirana saasaa meesha u gelgeleynay, video TikTok aan duwanayna, inaba caadeen. Bismillah, anaga abalabaana noqonaba ka sheeke yaa Faaraxo. Bye bye, seen ku dheh, bye bye. Anyway, muuqaalkan qurux badan intaas idinkaga sii tegaya. Tani iyo kulanti dambe wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.